Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Qaybtan waxaan si weyn ugu eegeynaa khasaare lixaad leh oo maanta afar aag ku gaaray kooxda Al-Shabaab. Wadarta guud dagaaladaasi waxaa lagu dilay ugu yaraan 200 oo ka tirsan dagaalyahanada kooxda. Weerarka koowaad wuxuu ka dhacay Aboorey oo ka tirsan gobolka Hiiraan, xubno aada u badan ayaa lagu dilay. Weerarka labaad wuxuu ka dhacay meel aan sidaas kaga fogeyn degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halka weerarka kale ee saddexaad uu ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Waana muuqaalkan muuqaalada caan baxay, waad igu taagan tahay iga kac. Jubbaland maanta cashar adag ayay u dhigaan Al-Shabaab. Bal ila daawo ninkan Shabaabka isaga oo god ku jira uu ku istaagay mid ka mid ah ciidamada daraawiista Jubbaland.
War ninkan hub kale ogyahay taliya, hub badan oo ogyahay meel ku jiraan.
Haa, waa igu fijibra, waa igu taagan tahay.
Ku taagana.
Haa.
War waa dhiiq saxaw islaamiyadii.
Waayahay, jabkaasi Jubbaland ku gaaray Shabaabka waa aagga saddexaad ee dagaalka. Qaybta afraad ee ugu muhiimsanna waxay ka dhacday Mabaax, iyaduna kama foga Aadan Yabaal. Waxaa Al-Shabaab loogu dilay tiro aada u badan. Sidoo kale waxaa la sheegay in NISA ay iyaduna horjooga Al-Shabaab u qaabilsanaa hoobiyayaasha oo Muqdisho ku garaaci jiray iyo deegaano kale ay dileen iyo xubno uu watay oo 46 ah. Iyaduna waa dagaalka kale ee shanaad ee maanta Al-Shabaab la gaarsiiyey. Qodobadaasoo idil oo dagaalada la xiriira iyo furimaha dagaalka ayaan toos u tegaynaa caawa, oo waxaa halkaas noogu soo warrami doona Abwaantaatika iyo rag kale oo halkaas ku sugan, islamarkaana qayb ka ahaa raggii maanta jilbaha u aasay dagaalada ka dhanka ah kooxda Shabaab. Marka hore si sharaf leh waxaan kaaga codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawada. Waxaan ku horeynaynaa hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in ay markaasi amaba faahfaahin ay ka bixisay howlgal culus oo xalay ka dhacay deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellaha Hoose oo lagu khaarijiyey sarkaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo u qaabilsanaa weerarada hoobiyaasha ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. In dhawaalaba haddii aad la socoteen wararkeena, waxyaabaha ugu badan ee aan baahinayna waxaa qayb ka mid ahaa in Al-Shabaab Muqdisho dhexdeeda ay ku tuureen tiro madaafiic iyo hoobiyaal, si gaara Xalane, elaboorka Aadan Cadde, degmooyinka Waaberi, Xamar Jajab iyo sidoo kale Dharkeynley iyo Wadajir. NISA waxay markaasi sheegtay ninkan in uu ka mid ahaa raggii Al-Shabaab hoobiyaasha ku garaacayay Muqdisho tan iyo sanadii 2023. Ciidanka gaarka ah ee Gaashaan ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa howlgal ay fuliyeen waxay ku beegsadeen Sabiid, iyaga oo khaarijiyey mid ka mid a horjoogayaashii argagixisada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay NISA. Waxaa kaloo lasii raaciyey ciidanka NISA si dhow ayay ula socdaan dhaqdhaqaaqa horjoogahan ama ula socdeen horjoogahan, waxayna fuliyeen howlgal bartilmaameedkiisa uu isagu ahaa, sidii loogu talagalay ayuuna u dhacay. Sidoo kale NISA waxay sheegtay in lix dhagarqabe oo kale oo Al-Shabaab ah iyo oo xubno ahaa, xubno firfircoon ahaa, iyo 46 dagaalame oo iyaguna ka mid ahaa raggan la dilay. Maleeshiyaadkaasi waxaa watay, sida la sheegay, ninkan horjoogaha ah. Waxaa lasoo wariyey khasaarahaasi xoogga leh in ay NISA gaarsiisay, laakiin markooda ciidamada geesiyaasha ah waxay dileen ku dhowaad 120 dagaalyahan Aboorey iyo Sooman, deegaanka kale ee lagu magacaabo Tiitiinleyda, deegaanka kale ee aan sidaasi kaga fogeyn degmada Aadan Yabaal oo maalinkii shanaad uu dagaal ka socdo, waa Mabax halka lagu magacaabo ayay dagaaladaas ka dhaceen. Waxaan si toosa u tegaynaa furinta dagaal uu ku sugan yahay Abwaantatika oo ka mid ah ragga isxilqaamay islamarkaana jilbaha u aastay dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Maalinkii shanaad dagaalka socda waxaa casirliiqii galabta si toosa nooga warbixinaya Abwaantatiko. Ila daawo muuqaalkiisa. Marka hore waxaan kaa codsanaya in muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo.
Halkani waa furinta hore ee halka loo yaqaano Garas Magan ama Muqlaga Cali Wasaay, halkaa oo maalintii afaraad dagaal qaraari uu ku dhex marayo ciidamada xaqudirirka Macwiisleyda oo kaashanaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxda arxanka daran ee Ugus. Halkan maalintii afraad ayaa kooxda khawaarijta lagu xasuuqayaa, waxayna ku mitidayaan oo ay halkan ilaa Aadayabaal ay qodeen godad maalinba kuwo cusub laga saarayo. Maanta halkan dagaal qaraar oo socday in ka badan 6 saacadood ayaa looga saaray kooxda arxanka daran godad ay ka qoteen dhulka hawdka ah ee halkan ku yaalla ee lagu dagaalamayo. Goobihii laga qabtay ama laga saaray maleeshiyada Al-Shabaab waxaad ku arkaysaa raadadka xasuuqa sida ay u ba'een. Maalin kastana waxaa ka dhimata in ka badan 70 maleeshiyo Oo ayaga aan xisaab ugu fadhinin, balse xasuuqoodu wax badan uu ka tari doono amniga dalka. Waxaad arki kartaan raadadka halkan, marooyinkii ay ku wateen ama ay ku xirnaayeen madaxa oo dhiigaysan, cimaamadihiioo dhiigaysan, godadkii ay qoteen ee laga saaray, sida ay u jiideen farxadkooda. Waxaad dareemaysaa inaysan danka lahayn qofkii xabadii ay ku dhacdo, hadba geedka ugu dhow ayay ku jiidayaan oo waddo ayay uga dhigayaan. Ciidamada xaqudirirka ah ayaana guul weyn ka gaaraya maalintii afaraad. Durjintii lagu bilaabay ayaana hadda waxa ku sii dhow halka loo yaqaano deegaanka Tawakal ee afka hore ee Aadan Yabaal. Dadka qaar ayaa isweydiinaya, Aadan Yabaal maalimihii labaad, waa maalintii labaad ayaa lalahaa afkeeda ayaa dagaalku gaaray, ee halkan maxaa ku dhacay? Halkaa waxay ahayd furin kale oo khawaarijta laga jibiyey, iyagoo halkan soke ama muqlaga Caliwasaay meesha loo yaqaano godad uga qodan yihiin. Kuwa la jabsaday ayaa Aadan Yabaal lagu shubay, waxayna ahayd marka ciidamada xaqudirirku ay tageen garoonka Aadan Yabaal, balse dib ayay uga soo laabteen maadaama kuwa godad ku jira ay halkan ka dambeeyeen. Maalintii afaraad ayaa la dhiganayaa, macwiislayduna guulo isdabajooga ayay gaarayaan. Dadka shacabka ah ee duleedka Aadan Yabaal deggan ayaana soo tibinaya maalin walba biijiyaal meydad ah oo bakhtigooda ah oo dhiiggu saa uga tifqaya oo ay waddada marinayaan. Hadba maalintay jabaan waxay jaraan anteenada Aadan Yabaal si aan jabkooda loo tibinin. Halkan waxaa maanta soo gaaray ciidamada xaqudirirka ah ee furinta ku sugan qaar ka mida xildhibaanada federaalka ah iyo mas-uuliyiin kale uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo taliyaal ciidan oo ay ka mid yihiin taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne, taliyaha saldhigga booliiska degmada Maxaas, guddoomiyaha degmada Maxaas iyo mas-uuliyiin kale oo dagaalka hore ugu jiray iyo kuwa hadda ku soo biiray. Intaba kalama maqna dhammaan geesiyaasha Xawaadle, mana loo kala kici doono. Gurmudku waa isdaba joog ilaa Aaday baa la dhaafiyo kooxda arxanka daran ee Ugus.
Dhinaca kale, Jubbaland maanta markeeda iyaduna waxay jug kale oo xoog la gaarsiisay kooxda Al-Shabaab. Howlgallo culus ayaa maanta la fuliyey, waxaa la dilay horjoogayaashii ugu badnaa, iyada oo intaasi ay ugu sii daran tahay in maanta howlgalkaasi lagu dilay rag aada u badan. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in Al-Shabaab godad ku jira ay dagaal toos ah ugu kortageen, godadkii ku dumeen ayagoo ku dhumaalaysa maagayana ama inay ku dhumaalaystaan doonayeen ciidamadu ay ka kortageen. Ninkan cabaadaya ayaa ka mid ah oo wuxuu leeyahay, "Waad igu taagan tahay, iga kac." Jubbaland waxaa loo diiwaan geliyey markii ay duulaan oo Shabaab weeraraan waa inay 300 ka dilaan ama "Waa igu taagan tahay, iga kac" oo kale in ay sidii maanta ka dhacdaba ay keenaan. Barorta ninkan daawo wixii ku dhacay maanta.
War ninkan hub kale oo geetali hub badan oo meel ku jira.
Haa, waa igu fijibra, waa igu taagan tahay.
Ku taagana.
Haa.
Mawduuceennan koowaad, daawadayaal, halkaas ayuu nagaga egyahay. La soco muuqaalkeena kan xiga haddii Allaha awoodda leeyahay uu ogolaado, oo caawa 6da ama 12ka caawa saq dhexe soo geli doono, oo aan uga hadli doono faahfaahinada dheeraadka ah, wararka soo baxaya, khasaaraha jira iyo sidoo kale weeraro ay macquul tahay in mucaaradku ay la kulmaan oo dowladdu ay qorsheynayso, si gaara Haram Cad iyo wasaaradda gaashaandhigga oo Fiqi maanta weerar afka uu ku qaaday madaxweyne Sheekh Shariif. Qodobadaas oo idil ayaan ku jeexjeexi doonaa barnaamij wareedkeena labaad. La soco muuqaalka, like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo, habeen wanaagsan.